Mid ka mid ah abaagadhayaashii Somaliland hore u yimid ayaa haatan afka furtay oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayaan fidno iyo weliba sidoo kale inaanay haba yaraatee isfahmin Somaliland iyo Etoobiya. Abaagadhahan oo waraysi siiyey warbaahinta Somaliland laga leeyahay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaalidu ay dhammaantood maskaxda ka saaraan caqliyaddii barisamaadkii ee ku aadanayd colaadda iyo xanafta loo qabo Etoobiya. Haatan si Hargeysa iyo Somaliland deegaanada aanay ka jirin haba yaraatee wax colaad ah oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba abaagadhahan ayaa si la yaab leh waxa uga hadlay diidmadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diiday in ay iyadu dhulka Somaliland qayb ka mid ah Etoobiya laga siiyo dhulka xeebta. Abaagadhahan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay faraha ka qaado, islamarkaasina ay ku atagato shaqadeeda keli ah ee koonfurta u taalla. Haddaba muuqaalkan idiin soo socdaa daawan doontaan waxa uu ka turjumaya islamarkaasina uu astaan u yahay qaabka haatan abaagadhayaashu ay u fahmeen siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi iyo koonfurta siyaasiyiinta isku haysta. Abaagadhahan ayaa waxa uu sifeynayaa in haba yaraatee aanay muhiimba ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo faragashto siyaasadda Somaliland iyo Etoobiya ka dhexaysa, labadaa dalna ay yihiin laba dal oo madax bannaan. Haddaba ila daawo muuqaalkan abaagadhahan oo si cajiib ah uga hadlay dareenkii diidmada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diiday bixinta dhulka xeebta ee Saylac iyo Berbera.
Soomaaliya aad dhaadhaadayso ood samaynayso ood iminka aad dhidibada u aasaysa, Xasanow, ayaad kabkabaysaa ood geerash ku samaynaysaa ood cusboonaysiinaysaa ayaad madaxweyne u tahay. Marka meel yaroo aan kiraysanay inaad deg deg caalamkan ogeysiin ood waxa aad tidhaaho kaamaana dhowraynin, iminkana kaa hadhi maayo, waan kuu iman hayaa oo waan kaa dhaadhicinayaa waxa xaaladda jirtee. Itoobiyadii hore eed isku quuqin jirteen eed colka ahaydeen ma nihin, walaalaha baan nahay. Etoobiya adigu aad berri madaxweyne ka noqon karto, ra'iisul wasaare ka noqon karto.
Ma la odhan karaa hawshiinu waxay ahayd in dan gaar oo Etoobiya inaad bad u heshaan?
20 kilomitir oo aan anaguba filayn bay naga kireeyeen. Ma intaa yare 20-kaa kilomitir aan kiraysanay oo guddoomiyaha degmaba, guddooye gaba degmaba uu naga kirayn lahaa, aad baaqyadan arke ee maaragtay ay taagtaagan inaan kaa dhowrayn inaad samayso, Xasanow, maanaan doonayn. Shantii sannadood ee uu Abiy meeshaa joogayba dagaal iyo weerar iyo isaga dilkiisa iyo wax walba Oromo oo dhan bay ku colloobeen. Bal u kaadiye, lama degdega. Intaa uu ergada uu kolba madaxweyne cusub u samaynayay, markay ugu dambaystii kililkooda qabsadeen yuu aroortii dambe baarlamaanka isu keenay isagoo arka oo adiguba Soomaali abo iyo Soomaali warya aad odhan jirteen idinkuba oo walaal ahaayeen oo reerkiinii degan yahay uu wax ka yahay oo awowa Xaaji Hawiye uu ku aasan yahay Baabili.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa dhinacayga midig fadhiya abaagadhaha guud ee Irir Samaale, ahna isku xidhaha Oromada iyo Soomaalida, Abaagadhe Khadiir Cabdi Nuur. Khadiir, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horyaal. Bal ka waran xaaladda muddooyinka ugu dambeysay soo korodhay Somaliland iyo Etoobiya oo inta badan laga hadlay, adiguna aad qayb ka tahay abaagadhayaasha u ololeeya in isku xidhka Soomaalida iyo Oromada.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa ku kulanno oo aad codkayga adduunka gaadhsiisaan, waana dhowahay. Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal muhim ah oo maaragta waqtigeedii iminka taagan yahay. Annagu saaad u og tahayba socdaal baan baryahan ku jiray, dardargelin iyo geedi socod cusboonaysiina dalalkan Geeska Afrika dhaca oo IGAD la yidhaaho. Adduunkii marka aan dhinac walba ka eegnay waxyaabaha ka socda, qaanuunkii adduunka ku kala socon jiray iyo qalankii oo la daayey oo qori uun lala ordayo, golihii ammaanka, Qaramadii Midoobay, ururkii IGAD, adduunkii maaragtaye bahwadaagta wada ahaa ee qaanuunya ku kala socon jira oo maaragtay dowladihii waaweynaa ee waxaan samaystayba ay daayeen oo wax istaxgelina iyo qaanuun la taxgelin uusan jirin, ayay nala qumanaatay intanadan dantannadu ay ku jirtay aan wada dhalannay inaan wada noolaansho wanaagsan iyo nabadgelyo iyo isku xidhnaansho oo maaragtaye hadday jidadkaas adduunku isu maraba ay xidhmaan, sidii annagoo aan u kala ganacsan lahayn, annagoo aan u wada faa'iidi lahayn.
Nabad aan ugu wada noolaanayna barnaamij saasaan wadnay. Barnaamijkii
Cidda wada noolaanaysa waayo, ma Oromada iyo Soomaalida mise waa dadka Geeska Africa?
Dadka Geeska Africa ee dalalkan sideedda ee IGAD, sagaalkaba ah haddaan Somaliland ku daro, ee IGAD la isla yidhaaho, inay si wanaagsan oo jaar wanaag ah oo olag ahoo wada dhalashana qaarkood ay u dheer tahay, gaar ahaan weliba Soomaalida shanta dan wada degta iyo Oromada meel walba ay wada joogaan, dhalashana ay ka dhexayso, sida annagu aan taariikhda ku hayno dowladaha ay horkacayaan ayaan rabnay inay si gaar ah oo maaragtay mustaqbal dambe ahoo wada. Waa kan adduunkii guruub guruub iyo isbahaysiyaal baa ka socda iyo qaanuunkii oo la jebinhaye inay ay sii samaystaan wax muuqdo oo dhalashada dheer oo maaragta isdhex socod xagga ganacsiga, xagga wada noolaanshaha, xagga oo dallad ay isla samaystaan, baasaboorada midaystaan, lacagaha lacag gaara ay samaystaan, dowladaha iyo xuduudahan iyo danahooda u gaarka ana ay kala lahaadaan, oo ay sida Midowda Yurub oo kale, midowyada adduunku ay samaysteen, golaha Khaliijka, Tacaawunul Khaliij layidhaah uu ahaan jiray, nidaam saasahoo degaannimo iyo dad iyo dal iyo dhalasho ka dhaxaysa inay ku wada noolaadaan baan rabnay. Marka tii annagoo wadna waxaa soo baxday oo bilaabay dalalkii aan khaaska ka dhigay ee Soomaalida ahayd. Waxaa shiray Soomaaliya iyo Somaliland iyo maaragtay Jabuuti, oo arrimahaas aan filaya annagoo aan u soconno ee midnimadooda iyo wada jirkooda ahun ka soo wada hadlay. Dowladdii Etoobiya oo shirkaa inay dee kula jirtay online iyo maaragtay qalabka layska arka garan maaye, iyaduna farxaddii unbay la dhex qaaday, way u yeedhay barnaamijyadaas geedi socodka ee mid lagu midoobayo ee lagu walaaloobayo, nin walba xuquuqdiisa iyo dowladnimadiisa iyo calankiisana uu haysanayo, walaaltinimadana lagu sii adkaynayo. Marka annagu ka Etoobiyaan ahaan dad aada u badan baan nahay. Markii maayahana ay soo baxday, jidadkii waddooyinkii wax laga soo gashan jiray bucshiraddu ay kaagana imanaysay lagana dhoofinayey, badihii in qoryo iyo gantaalla lala wada taagan yaho, Baabulmandab uu halis ku jiro, waxaan u baahanay maraakiib baan leenahay iyo ciidan mareena dalka walaalahaya oo walaalahaya ay iska leeyihiin jaarka yaga, inaan meel yaroo maaragtay maraakiibtayadaa jidadkaa noo waxna noo keenaya waxna naga dhoofinaya inay noo nabad galaan inaan ka helno oon ka kiraysanno. Walaalkana Muuse iyo dowladdiisa Somaliland oon aada ugu mahadinayo, 20 kilomitir oo aan anaguba filayn bay naga kireeyeen. Waan ku qanacsannahay oo maaragtay ciidan yaraan dhiganno, ayagana ganacsigii iyo wixii aanu kala qaadan jirnay dekedahooda inaan sidii u ahaano uga ka dhoofiskii aan wadanno, laakiin ciidan maraakiibta wax noo keenaysa noo ilaaliya, intaan karayno Soomaaliya oo dhanba aan ka ilaalinno, annaguna aan isku ilaalinno oo wadajirba haddaan ka dhignana ay noo suurowda.